Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, agaasimaha amniga arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Badhasaabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn oo kaga hortegay wafdiga meel ka baxsan gudaha degmada Ceelafweyn ayaa soo mariyey shaariicda degmadaasi Ceelafweyn. Socod dheer kadib madashan oo loo diyaariyey wafdiga waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, cuqaal, xildhibaano, haween.
Wafdida uu hogaaminaya wasiirku Xasan Gaafaadhi, wasiirka horumarinta caafimaadka, iyo xildhibaanada iyo madaxda gobolka, madaxda degmada, dhammaan mujtamaca isugu yimid, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdida uu hogaaminaya wasiirku waanu soo dhaweynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa, niyad wanaagsan baanu ku soo dhaweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, wasiir, waanu idin sugaynay, intaa inaad ka soo horeysaan baanu jeclayn.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali iyo wafdiga la socota ee heer qaran iyo wufuudda kale ee gobolka inooga timi intaba waynu soo dhaweynaynaa inagoo reer Ceelaf Weyna. Marka hore waxaanu idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, idina qalbiga noo fura.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wasiirka caafimaadka baanu ku soo dhoweynay degmada Ceelafweyn. Waxaanu leeyahay soo dhowow wasiir iyo wafdiduu hogaaminayo.
Mahad u celinaynaa oo soo dhowaynaynaa wafdida qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, gacmo furanna waa idinku soo dhowaynaynaa.
Wafdida uu dee hogaaminayo wasiirka caafimaadka waanu salaamaynaa iyo tubciyada kala gudbanee dee dowladdaba.
Waxaana lagu xisaabtamaa wasiirada marka aad tihiin, wasiir waliba gobol buu ka soo jeedaa. Dee waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, qaybtaada inaad ka soo baxdo ka ifto waa waajib.
Awalan wasiir, waan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, weliba degmadiisa Ceelaf Weyn, adoo soo dhaafay degmadii labaad ee Garadagna. Waxaan leenahay ku soo dhowow oo ku soo dhowaada baanu idin leenahay, gacmo furan baanu idin leenahay. Ta xigta, wasiirta ugu horraysa ee maanta gobolka idinba aa ogtiin, waxaa la yidhi ninkaa xog badan isagaa kaa war badan. Gobolka maanta uun waxa haysato oo ugu badani waa abaar. Abaarta Ilaahay waa ka baryaynaa wadarteenba, dawlad iyo shacabba, in Ilaahay abaarta inaga saaro. Waxaanu se idiin sheegaynaa, dawladdii baa tiina, waxaanu idiin sheegaynaa dadkan wuxuu u baahan yahay gargaar bini aadami, waayo waxaa helay sixir barar. Awalba xoolu ku noolaa, xoolihii ninkii wax ka iibsan karayey hadduu xitaa wax ka iibsado waxba u goyn maayaanoo waa la socotaan meesha maceeshadu marayso.
Waxaan leeyahay wafdiga ku soo dhowaada degmadiinnii Ceelaf Weyn, waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii, qalbi furan iyo niyad furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Kollay dee hawlihaa u socoteen halkan waa laga dhawaajiyey. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu maxay ahayd baahida caafimaadka, hadday tahay maxay ahayd dhakhtarka weyn iyo hadday tahay caafimaadka xanaanada iyo hadday tahay xanaanada qabyada ah, intaba inuu wax nagala qabto ayaan farayaa, fariintaasaan farayaa wasiirka.
Wasiir, waxaa kuu muuqata inaannu kaaga hor nimi dhowr kilomitir saaka, annagoo u diyaara inaannu ku tusno shucuurtayada iyo si aanu kugu kalsoonnahay inaad tahay wasiirkayagii noo maqnaa gobol Sanaag. Taasaa kuu markhaatiya. Runtiina dadku aad bay kugu kalsoon yihiin. Waxaan filayaa dee anigu waxaan ahay wakiilalka jooga oo ka warhaya xukuumadda iyo arrimaheeda. Aad iyo aad baanu kugu kalsoonnahay.
Ta ugu arrinta ugu adag maanta waxa weeya waa abaarta. Abaartana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga jebiyo. Ilaahay unbaa naga jebi karaa. Waynu ognahay xalay meelo badan buu roobku helay, iminkana wayna dul taagan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahow abaarta naga soo jebi, Ilaahow roob waasaca noo shub. Wasiirkana waxaan leenahay waxaa jira wasiir, wax badan horta waad qabatay, Waxaa jira tuulooyin waaweyn oo imika u baahan in MCH iyo xarumo caafimaad laga sameeyo.
Anigu waxaana xildhibaantii aa garanaysaan oo dee halkan kolley codkiisa ka helay, cod ka helay Ceelafweyn. Aad baan horta idinku mahad celinayaa codkii ay ga siisaan halka Ceelafweyn, reer Ceelafweyn. Mahad celinta kadib, waxa weeye aniyo Cumar baa imika xildhibaanadii halkan ka soo baxay halkan marayna. Waxaan u malaynayaa maanta xisaab badan innaga nooma taalo. Sanad baanu joogno, sanadkaana waanu yar nasanayno, dee hawshii nagu dhacday waa ogeydeen. Marka xisaab innaga xisaabtu maanta inooga bilaabmaysaa, doorka dambe ayuun baynu dee isugu iman doonaa wixii ma garanaysaa xisaabtana. Si laga sheekeeyey, nabadgelyadu waa qaali. Ceelafweynna waxyaalo badan bay soo martay, dib u dhac badan baa ku yimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta hadday nabadgelyo ammaan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahay ha idiin siyaadiyo.
Maanta horta abaar baa taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cirka inuu madar khayr qaba inooga shubo. Ilaahay madar waasaca oo ummadda deeqa oo abaarta inaga jabiya inuu Ilaahayna siiya inu horta Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Rooblayi baa jirta. Roobku waa marba meel buu ku duulaayoo da'aa. Deegaantana in la wada daaqo oo meeshii laysugu tagaba la wada tago oo amniga la ilaaliyona waanu idiin dardaarmaynaa. Deegaanku iyo roobku colaadi ma jirto. Halkii deegaantu qabato ayaa laysugu tegayaa, taana ogaada. Amnigana inoo adkeeya. Dee taliyihii booliiska iyo badhasaabkiina waa joogaan, mas-uuliyad bay iska saarayaan. Idinka laftiinnu cuqaal, waayeel, hooyooyin, dhallinyaro, war dee maanta haddii dhibaata timaado, meel tegaadi ka da'do, dee colaadda waa la ilaabayaan oo waa la wada degaya. Ammaanna ha laysa siiyo, biyaha iyo deegaantaba ha la wada daaqo.
Mudane wasiir, marka ugu horreysa nabadgelyo weeye dalku. Waxaan yaryaree dhacdhacayaana way jiraan. Kulle waxaanu anagu leenahay haddaanu golaha deegaanka nahay, iyadoo dee maayirkii iyo fadhiyaan, maayir ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka fadhiyaan, waxaanu leenahay degmadan iyo gobolkan, wasiir, haddaad xukuumaddii ka soconayso oo tahay wasiirkii gobolka, waanu la qabnaa wasiirada dee gobolkaa tahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay golaha deegaankii cusub, nabadgelyaanu haysannaa, wanaag baanu haysannaa, bulshadu waa nabad.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale ayaa iyana geestooda ka hadlay.
Wasiir, marka hore waanu ku soo dhoweynaynaa degmada Ceelafweyn baanu kugu soo dhoweynaynaa. Sida dadku ay kugu heelan yihiin ee qalbiyadoodu ay u faraxsan yihiin, wejiyadoodu u faraxsan yihiin, ayaa qalbiyadooduna kugu faraxsan yihiin, wasiir. Runtii taasi waa naga soo dhoweyn, indhahagana waad ku aragtaa. Tan kale wasiir, maadaama ay tahay maanta maalintii horreysay intii wasaaradda caafimaadka aad joogtay aad halkan noogu timi, degmadana ay baahi caafimaad oo badani ay ka jirto, iyada oo howlwadeennada caafimaadku wixii ribooda ay kuu soo gudbin doonaan, waxaanu ku leenahay wixii aad wax nagala qaban karto waa ognahay oo dee naga hagran maysid oo waad noo heelan tahay, noo hormari. Hadday tahay ambalaasyo naga fadhiya iyo hadday tahay goobo badan oo aan goobo tuulooyin waaweyn oo aan goobo caafimaad lahayn, iyo hadday tahay dhakhtarka iyo wixii uu u baahan yahayba, baahidayada iyadoo insha Allahu qoraala waxaan jeclahay in maamulaha wasaaraddu uu kuu soo gudbiyo, sida ugu horeysana aad wax noogaga qabato.
Marka koowaad nabadgelyadaan ka horeynayaa. Arrinta nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, mudane wasiir, marka laga hadlo Ceelafweyn siday ahayd iyo siday maanta tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wax uurkaaga ku jira lama qarsadee, waxyaabo yaryari waa jiraan. Waxyaabaha jirjirana in xaggeenna loo soo eegayo waan qirayaa, waana qaadanaynaa. Waxaana kow ka ah dadkii halkaa labadaa reeree magaalada wada degan ku kala dhintay inaan waxba laga kala qaadan, wasiir, waa ka mid oo aan maxaanku idhahdaa hadday jifi tahay iyo haddii ay magweyn tahay hadalkeedaba daa aan halkaa la taaban. Dadkii inay samirsiin aanay kala helin waa ka mid waxyaabaha yaryar ee taagtaagan. Waxyaabaha lagu kala maagmaagayana qayb bay ka tahay. Anigu uma dadaal yaraan markaan imi, odayada waa la hadlay, arrin baanu meel isla dhignay, ilaa madaxweynaha qarankana waan adigaaba dee maraka ahoo waynu kala hadalnay. Uma dadaal yaraan arrintaas weyna sugaysaa insha Allah bidmillaahi kariim, talaynay naga doonaysaa. Waa waxyaabaha qayb ka mid ah. Qaybta labaad markaan Ka hadlo wacyiga guud, waxay reer Ceelafweyn diyaar u yihiin oo u bisil yihiin oo caaqil waliba halkiisa kugula soo hadlaya, kaagala shaqaynaya amniga in la ilaaliyo, nabadgelyada la xoojiyo, maxaanku idhaahdaa, laguna aanay wixiina mar dambe inugu soo noqon iyo rabshadii Allaha inaga haye aanay dib dambe inugu soo noqon. Nin waliba waa u diyaaro, waa u xadhka xidhan yahay. Xaaladda labadan anigu nuqdaya waxa weeye xaaladda abaareed. Xaaladda abaareed saynu soo aragnay, dhul dee cas baad soo aragtay mudane wasiir, dhul doogyarowna waad soo aragtay. Waxaana laga yaabaa haddii Alla idmo ilaa halkaa ilaa iyo inta Yufle ka sokaysaa jawigaa aad aragtay inay ku jiraan.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo weliba agaasimaha amniga arrimaha gudaha ayaa geestooda ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Waxaan u soconnaa markaa howlaha, waxaanu doonaynaa inaanu gobolkana ku horeyno, dabeedna dib u soo noqonno, mashaariic dhammaystirmay aanu furo, kuwa aanu dhagax dhigno, wixii nabadgelyo ay halka yaallana inaynu ka wada fadhiisanno ayaanu u soo noqonaynaa, aanu dib u sii wada marro. Caafimaadka waxaan joogaa sanad iyo bil baan joogaa. Sanad iyo bisha aan joogay, haddii maan jeclayn wax laysu tirsade, yaa hadday noqoto dee inaan wax tiriyo, sanad iyo bil nin joogay way ku badan tahay. Horta marka hore dhul badan baa xarumaha caafimaadka ku dhisan yihiin, dhul badanna haddeeraa laga dhisay, dhulna insha Allahu tacaala qorshaha way igu jireenoo haddii ay suuragal noqon weydo sanadkan, waxaanu jecelahay sanadka dambe in la helo. Inta meelood ee ay xarun caafimaad ka dhisan tahayna waa ogtay. Haddii xaggaa la eego, tii ugu dambeysay waxay ahayd Daraweyn, Boqol waa ka dhisan tahay, Ceelahale waa ka dhisan tahay, Saba Wanaag waxaa ka dhisan yahay, Gawsa Weyne, Faraguul kama dhisna, Sincarana kama dhisna. Wuxuu ka dhisan yahay meesha la yidhaahdo Ceelcadde, wuxuu ka dhisan yahay Huluul, wuxuu ka dhisan yahay meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Waxaa hadda laga dhisay waa Bixin. Waxaa mid dhiman oo in yar ka dhiman tahay laga dhisay Kalsheekh. Inta Cumar dhisayna iyana waa dheer tahay, ma yara waxa la dhisay.
Sidaa wanaagsan ee quruxda badan ee aad u midaysan tihiinna waanu idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, amniguna waa muhiimo. Haddaan amni jirin dee halkanba lasuguma yimaadeen. Nolosha dee nabadgelyada beys ah. Haddaan nabadgelyi jirin oo aan waxa weeyaan amni jirin, cidiba isu iman mayso. Maanta waa la iska dhigay qoraygii iyo caadifadii iyo qabyaaladii, waa la tuuray, qalin baa lagu bedeshay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.